Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdi Maxamed Cumar ama Cabdi Maxamed Cumar. Dadku marba Maxamed iyo Maxamed waa isku mide, qaarba sibay ugu dhawaaqaan Soomaalida. Cabdi Maxamed Cumar Ina Iley oo lasoo sii daayay shalay, dowladda Etoobiya finally ay soo sii daysay waxay ku haysato xabsigaba. Dadka qaar waxay sheegaan 6.5 miyuu xirnaa, ma aqaano, years, I don't know. Dad waxay leeyihiin 7, dad 8. Anigu ma xisaabinin kolley, laakiin wax badan wuu xirnaa. Marka Cabdi Maxamed Cumar waxa weeye raggii lala xiray ee Xabashida ahaa, Amxaarada ahaa, Tigreega ahaa, Oromada ahaa. Mar horaa lasoo sii daayay, mar hore ma soo dhoweyn, mar horaa lasoo sii daayay isaga, laakiin meesha waa lagu haystay, taas oo ay Soomaalidu tirsanayeen, Soomaali badan, inay xaqdarro tahay, waayo dembiyaduu geystay kuwo ka waaweyn kuwo geystay ayaa la sii daayay. Marka waxaa maqli jira durbaan gacalkaa ha kuu hayo ama garabkaaga ha kugu jiro. Marka waxaa weeye Etoobiyaan baa dalka xukuma, iyagaa, maxaan ku irahdaa, ku amar taagleeya dadka Soomaalida ah, dhibaatay ku qabaan meesha. Ninkaas xabsiga waa lagu hayay intaasoo dhan. Anyway, finally shalay ayaa lasoo sii daayay oo xorriyadiisii uu dib u helay. Laakiin maxaa loo soo sii daayay? Maxay tahay sababta xilligan kusoo aadisay? Ma naqaano. Kolley isaga wuxuu sheegay uu aada ugu mahad celiyey ninkii Abiy Axmed ahaa, oo wuxuu yiri wuxuu iisoo sii daayay xilligan Ramadaanka. Laakiin Abiy Axmed Ramadaan shaqo kuma lahan, waa nin aan diin haysane oo gaalo ahe. Marka I don't know, kolley waa lasoo sii daayey, yaa lagu ciyaarsiin doonaa ma garanayo. Ninkaas Cabdi Maxamed Cumar oo taariikhdiisa lagu yaqaano inuu oran jiray "Waxaan ahay Ethiopian, Ethiopian ayaan ahay" ayuu oran jiray. Hadda ninkii "Ethiopian baan ahay" oran jiray baa xabsi dalaq la siiyey. Oo yaa siiyey? Itoobiyaankii laftirkoodii ayaa siiyey. Oo imise sana uu ku jiray? 6 sano iyo bar. Oo dadkii lala xiray oo, maxaan ku irahdaa, ayaguna dembiyada geysta xilligaas xukumayay stateyada kale ee Xabashi lahaa, ee Oromo lahaa, ee Tigree lahaa, ee Canfar lahaa, khalad ma galeen? Way galeen, dembiyo waaweyn ayayna geysteen. Iyagii isla markii baa lasoo sii daayay, isagina waa lagu hayay ninkii dhihi jiray isagoo Soomaali ah "Waxaan ahay Ethiopian". Waxa marka ninkaas hadda maxaa loo soo sii daayay? Cid sheegi karta lama yaqaan. Kolley waa lasoo ciyaarsiin doonaaba ila tahay. Cabdi Maxamed Cumarna hadduu caqli leeyahay, mar dambe u malayn maayo inuu Etoobiya uu daacad u noqon doono, waayo waxay ku samaysay wuu ogyahay, taariikhday ku dhigtay iyo cadaadiska iyo xabsiga iyo familigiisii oo laga xiray, laga mamnuucay waxyaabo badan, hooyadiis oo cabaadaysa oo calaacalaysa dhowr jeerna waa arkayna. Adiga ma naqaan, kolley ninkan ayaa malaha diiday in ciidamada, maxaan ku irahdaa, Etoobiya ayuu malaha ciidamadii, iisheeg, Liyu Booliska ee stateka Soomaalida, Soomaali Galbeed, ayuu malaha diiday inuu ku shaqaysto Abiy Axmed. Marka dee hadduu diiday, malaha ninkanaa la rabaa inuu ku shaqeeyo oo gala dhaho, ilaa isagaa dhihi jira "Ethiopian baan ahay". Wuxuuna ahaa nin runtii dhan wanaagsan. Bini aadanka ma wada xuma. Cabdi Maxamed Cumar dhan buu ku wanaagsanaa, ayaan caddayn karaa inuu ku wanaagsanaa, taas oo ahayd in stateka uu ahaa state iskiisa isu maamula, uu ahaa state, maxaan ku iraahdaa, isheeg, uu gacanta ku hayo isagu dhaqaalaha uu gacanta ku hayo. Waxaan arki jirnay TV-ga, hadda TV-gii maba aragnaba, wax aan ka daawano maba naqaanba. Waxaan arki jirnay dad beeraha beerta la leeyahay oo beerihii lagu dhiirigelinayo.
Oo beerihii beeranaya Soomaaliyeed. Waxaan arki jirnay ceelal isagoo qodaya, biyihiisa u buqleeyihiin. Waxaan arki jirnay wadooyin isagoo dhisaya. Waxaan arki jirnay isaga oo mucaawanaad bixinaya. Waxaan arki jirnay isagoo miyiga maraya, miyiga, meelaha miyiga dadku yaalaan yaa, isagoo maraya oo raashin iyo cunooyin u geynaya oo seexanaya, darmooyin loo dhigayo geela hortiisa ayaan arkaynay. Laakiin ninkan suu u yimi, ina Cagjar, ma u malaynayo inuu magaalooyinka waaweyn ka baxayba, inuuba ka degayba magaalooyinka waaweyn oo waddadii ka degta kaga degayba gaari. Ma malaynayna, ma aynaan arag wax horumar ahoo la sheegaya, ma aanu arag wax aan horumar ahoon daawanay ma leh. Ceelal iyo ma arag, beeral dadka lagu gubaabinayo ma aanu arag, ma aanu arag, maxaan ku irahdaa, wadooyin isagoo dhisaya ma aanu arag, ceelal isagoo qodaya ma aanu arag, isagoo reer miyiga caawinayo marba meel marayo ma aanu arag. Marka waxaa fiican dadka lama gaasire, cid waliba meel bay ku fiican tahay, meeshuu ku fiican yahay in la sheego. Cabdi Cumar waxaan ogeyn oo kale, Cabdi Cumar inaan deegaanka lagu soo xadgudbi jirin sida hadda inuu inta uu ina Cagjar yimi duulaanka lagu soo qaadi jiray dowlad deegaanka Soomaalida ee, maxaan ku irahdaa, isheeg, Soomaali Galbeed wuu yaraa, ma badnayn, waana la iska celin jiray Oromadaas jilicsanay iyo, maxaan ku irahdaa, dhulka Geriga ay degaan, beesha Geri iyo dadka Soomaaliyeed ay degaan, Jilicsanay iyo, maxaan ku lahaa, Tulli Guuleed iyo kumay soo hambaasi jirin, waa la iska celin jiray xilliguu jooga Cabdi Cumar. Waxa dacweeyeyna waa Canfarta ayaan isleeyahay. Dembiga loo xiray Soomaali looma xirin. Soomaali cid kale jecel ma leh, hadday isbaabi'iso waaba lagu farxayaaba. Yaa Itoobiyaanka iyo kulli wadamada shisheeye oo dhan way nagu farxayaan, nama kala jecla. Kuwii baa iscunayaa laleeyahay, xayawaanaadkii, wild animalkii baa iscunaya Soomaalida lagu sheegaya ee humanka u ekaa laakiin aan humanka ahayn baa iscunayaa laleeyahay. Cidna kala jecel ma laha. Haddaan islaynayno, 30 sana isdilayna, cid, maxaan ku irahdaa, na kala celisay ma aragteen? Waa maya, ma jirto. Ilaa haddaan isdilaynaa. Haddeer dhow dagaalkii Gooja Cadda waa ogeydeen, haye, dagaalkii Sool waa ogaadeen. Hadda dhow la isdilayaa, la isku duulayaa, Soomaalidii maalin walba xataa isu dhaaranayaan. Marka war cid idin kala jecel ma laha. Wild animal baa la idin arkaa, waxaa la idin arkaa dad aan caqli badnayn, waxaa la idin arkaa dad aan meel dheer ka fekerin, caqli gaaban. I don't know dadkii sidii hore ay noo, I don't know dadkii hore caddaanka, Britishka iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Bortuqiiski iyo all intii noo timi oo dalkeena timi ama ganacsi ku timi ama duulaan ku timi oo inay dhulkayaga qabsatay iyo dadkayaga u timiba, dadkii gumaystayaasha ahaa, war waxay qoreen inaan nahay dad runta Afrikaanka kale ka duwan oo maskax badan oo maskax fiican. Laakiin hadda, I don't know, hadda ma nihin, nooma muuqato, nooma muuqato middaas. Aaway dad 30 sano iyo something wax garan la? Intee lagu arkay? How possible qof bini aadana inuu garan waayo halka laga haysto, halka dhibaatadiisu ay tahay? Dad aan garanayn maxay yihiin dadkaas oo intaa iscunaya oo dowladnimada dhibaysa oo dowlad rabin? Intee lagu arkay oo kii dowladd haddii la sameeyaba kii loo dhiibay uu burburinayo? Madaxweynihii dhammaan ayaa burburinaya dowladdii, dadkii kala diraya oo dadkii kala, maxaan ku raha, kala irdhaynaya. Marka I don't know dadkan maskaxdooda iyo siday u fikiraan. I don't know wax qalad miyaa nalaga qoray? Dadkii hore miyaa dun fiicnaa? I think dadkii horaa fiicnaa oo dun fiicnaa, iyagoo dad wax bartay ay ku yaraayeen ama aanayba jirinba, zero ay ahayd, ayay dadkaasu dun lahaayeen ee fiicnaayeen oo ahaayeen dad dhiig iyo damiir leh, dad xishooda, dad, maxaan ku idhahdaa, ceebta neceb, aad u neceb ceebta.
Magac xun inuu ka tago uu raaco way nabcaayeen dadkii hore. Marka dadkan waa dad qastay, waa dad u dhammaatay. Wixii khaldanaana sax u yaqaano, wixii xumaana wax wanaagsan u yaqaano, wixii fiicnaana wax xun u yaqaano. Ceebtana aanayba karinba oo ma kala jeclaynba, maba kala jeclo. Marka runtii hadalkii meelo kalaan la galay. Cabdi Cumar soo sidayntiisa kolley ma aqaano, aniga waa ka shakisanahay, maadaama uu dhihi jiray nin Etoobiyaana ahay, maadaama uu daacad u ahaa Etoobiya, in lagu soo ciyaarsiinayo inaa Cagjar in laga horgeeyo la rabo, maybe, Allahu aclam. Kolley nin la tumay tala u taalaa maa la dhihi jiro. Nin lasoo cadaadiyo, xabsi lagu rido, intaas sano xabsi ku jiro, Etoobiya u xirnaa, I don't know suu daacad ugu noqon doono Etoobiya iyo Abiy Axmed. Xilligan wuxuu usoo ciyaarsiinaya, usoo saaray, ma naqaano. Kolley intii uu Cabdi Cumar joogay, Oromo iyo maxaan ku idhahdaa, isheeg, Xabashi Jigjiga ma joogin. Haddana way isku soo gureen, aad bay isu buux dhaafi. Heer waxay gaareen ay diimahoodii dadkii Soomaaliyeed ula soo raadsadaan, Jigjiga dhexdeedii ay ugu xafladeeyaan, ayagoo crosskii iyo balaayadii wato ay ku qabsadaan. Heer waxay gaareen Kaala Mardha uu ninkan uu ku dul ooyo, taariikhdooda uu ka dhigo taariikh kale oo Soomaali dhulkeeda ay tahay Kaalamardha. Marka ninkan Abay ah nin runtii fiican ma aha, Soomaalida u fiican, balse iyaamihii hore wuxuu iska dhigay Kush baan isla naha, Cushitic, Cushitic. Warheedha, Cushitic waxa la yiraahdaa ma jiro. Muslimkii xun oo ku neceb xataa waa inaad nacdaa. Kii ku jecel ee ku soo dhaweeyana waa inaad soo dhaweysaa. Kii ku fogeeya muslim ahayna waa inaad fogeysaa oo qari faraarara isaga qabataa. Qof ciddii ku dhibaataynaysa, gaal iyo muslimba, waa in hadday dhibaato kugu wadaan isku si looga hortago. Waayo dhib ma karayno annaga, dhib 30 iyo dhowr sano noogu filan, dhib intii nagu filan faraqan ku haysanaa. Marka dalkayaga inaan ilaashano weeye. Dalkayaga inta xorta ma aha keli ah dhulka Soomaali Galbeed annaga iska leh. Qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan halkaas ma jiro. Ool Soomaalida inta dhinacan degan baa dhinacaasna degan oo ka wada buuxda, balse waa dad kala daadsan, dad aan cadowgooda garanayn, dad aan midaysnayn, dad maxaan ku idhaahdaa iyaga isu jeeta. Sida me dhinacan kale ay tahay unbay yihiin, qabyaalad qurun, ayagoo cadow ku dhex jira isa sii qabyaaladaynayaan. Bal kuwaan hadda xorta a laftirkooda looma baahnee, laakiin halkaas wayba kasii xag jiraan. Markaasa cadowgii iyaga haystay uu soo hunguriyeeyo tii maxaan ku rahdaa xorta ahayd. Bal ka warrama, ninkan Abay la dhahana waa ninka Liyu Booliski iyo ciidankii Soomaali Galbeed kala diray, dowlad deegaanka Soomaalida ninkii kala diray weeye, oo isku dhafay, ciidamadii kale ku dhex daray, ciidamadii khaaska ahaa ay lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed. Waa ninka maxaan ku irahdaa isaga iyo Oromkan iyo Cagjar ay soo xereeyeen ONLF oo dheheen kaalaya qaata, heshiis qaata oo Etoobiya qayb ka noqda. War ONLFey, ma xornimo iyo inaad xornimo gaartaan baa u dagaalamayseen, mise in kuraasi la idin siiyo ood Etoobiya qayb ka noqotaan baa u dagaalamayseen? I don't understand. Waa fahmi la ahay aniga tan. Aniga waxaan islahaa ONLF waa xornimo doon, gobolkaas ayay rabaan ay u dagaalamayaan inay xornimo gaaraan, ilaa iyo aakhirka ay ka gaaraanna way wadayaan dagaalkan. Laakiin ma ay noqonin, ma ay noqon. Soomaali unbay noqdeen, weliba Soomaalida hadda joogta unbay noqdeen oo kale. 40 sanay soo dagaalamayeen oo dibadda taagnaayeen oo raamo yeesheen oo injir gashay oo maxaan ku idhaahdaa isheeg ay maalinba geed hoostiis ku hooyanayeen, dhibaato iyo rafaad soo mareen. Haddana maxay heleen? Maxay heleen? Waxay heleen in dowlad deegaankii Soomaalida Kirishtankii lagu soo guro oo ciidihii Kirishtanka lagu qabto oo maxaan ku irahdaa taaladii Sayidkii ay Amxaaradii jajabiso iyadoo Soomaalida soo taagan tahay, oo maxaan ku irahdaa isheeg Xoololeydii iyo reer miyigii xoolihii laga dhaco iyo Itoobiyaankii oo dhan inay isku soo guraan dowlad deegaankii Soomaalida ayay dhaxalka taasay noqotay. Sorry, sorry, ONLF, waa la idin khiyaameeyey, si xun baa la idin galay, waana la idinka guuleystay ayaan dhihi karaa. Ma aydan guuleysanin, waa la idinka guuleystay. Waxaasna waxaa idiin kaday waa ina Cagjar. Kan kale Cabdi Cumar waabad iska celinayseenba. Tan kale Cabdi Cumar aan kusoo celiyey, dagaal baaba idinka dhexeeyey isaga iyo Tigreegiisii, oo dad waxaa jira Soomaali ah oo idinsoo ruufyaama oo idinsoo sheega oo idinsoo xirxira. Waa laydin xirxiri jiray, waa laydinla dagaali jiray si xun. Runtii sida la sheegaya baa laydinla dhaqmi jiray. Wixii ka runay, wixii ka been, annaga Ilaahay baa naga yaqaana, ma naqaano. Runtii gabdho badan oo cabanaya, rag badan oo cabanaya xilligii Cabdi Cumar maxkamadda la saarayay ama la xiray ama la dacweynayay, ina Cagjar uu yimi, wax badan oo waxaa jiray oo laga sheegayay Cabdi Cumar. Marka kaas horta dagaal baaba idinka dhexeeyey ONLF-ey, laakiin kan wuu idin seexiyey, isaga iyo Abiy Axmed. ONLF-ey way idin seexiyeen labadaa nin, waa la idin seexsheen iyo Etoobiya waa la idin seexshay. Awoodiinii hoos baa loo dhigay, waa la wiiqay. Runtii dad waxaana idinku jiray kuraasi ka raba Itoobiya oo aan u soconin xornimo doon, kuraas rabay, kuraas inay helaan oo madaxnimo rabay ee aanay daacad ka ahayn jamhadda ONLF iyo xornimada iyo xornimo doon aanan ahayn, ee hunguri doon ahaa, ee kursi doon ahaa ayaa idinka buuxay, idinku dhex laaqnaa, idinku dhex qarsanaa. Marka dadkii noocaas ahaa ayaa fursad uu siiya ninkan Abiy Axmed iyo ina Cagjar ay siiyeen. Waa labadood waa idiin tashadeen. Marka Soomaali waxaa la dhihi jiray, mahmaah baa ahayd, "Geedkanow ima goyseen haddaan gabalkay kugu jirin, godintanay haa imaad goyseen haddaan gabalkay kugu jirin." Marka Soomaaliga Soomaali unbaa sheega oo rufyaama, Soomaaliga Soomaali unbaa loo diraa oo dila, Soomaaliga Soomaali unbaa hoos u dhiga, Soomaaliga Soomaali kalaa loo adeegsadaa. Dhibta jirta waa taas. I don't know dadkeena waxay qabaan, hunguriga khaaska ah oo goonida ay qabaan maxay tahay. Weliba dadka hadda jooga, dadkii hore xornimada daraaddeed waa kuwii xaashiyaha u liqay oo riskiga u galay. Dadka qaarkood naftooda ayay riski geliyeen, dad baa godka u galay xornimadan iyo dowladnimadan iyo waxaan oo dhan. Laakiin dadka hadda jooga ma naqaano, dad dun xun oo iimaan kale oo cuno kaliya raadinaya iyo kursi. Kursiga waxay u raadinayaan cuno ay tahay weeye, wax kale ma ah. Kursiga raadi maba xumaba haddaad dadka u qabanayso wax, haddaad dadka horumarinayso, haddaad dadkaaga wax u tarayso, haddaad rabto inaad magac ka tagto, ha. Laakiin kursi loo rabo, shaar dowladeed oo loo rabo in qabiilada kalena uu qabiilba qabiilka kale uu ku dulmo markuu kursiga qabsado, shaarka dowladeedna ku jabiyo wax, shaarka dowladeedna dadka ku laayo, shaarka dowladeedna wax ku dhaco, shaarka dowladeedna uu wax ku urursado, uu hantidii waddanka uu ku dhaco, no, waxaas wax fiican ma aha. Kursi qof raadinayana maaha qofkaas, qof mas-uul ahna ma aha, waa ma aha responsibility ma aha, qof mas-uul ah ma aha qofkaas, qof mas-uuliyad qaadi kara ma aha qofkaas, qof danley ah weeye. Ma aha qof waddanka inuu u shaqeeyo ah, waa qof raba inuu waddanka ka shaqaysto. Saasayna hadda u badan yihiin. Marka dadkii hore mar walba dadkii hore dad waa dadkii hore, waa waxa loo dhaho hadalna waa intuu yiri ay dhahaan, wax ka dambeeya ma laha. Taasaaba guhaan nagu noqotay baan is iri, oo habaar nagu noqotay oo nagu dhacdayba. Saa dadkan oo dhan waxay noqdeenba dad liita, inkastoo dad wanaagsan ay ku jiraan, dadkii wanaagsanaa, laakiin aawa looma jeedo. Waxaa qariyay dadkii xumxumaa, waxaa badan inta xun. Intii xumayd baa marka dusha noo soo kortay markii dulmiga batay oo dadkeeni Soomaaliyeed, shacabkayagii aanu noqonay dad aan aqoon dantooda, dad aan aqoonin, maxaan ku idhaahdaa, waxa u wanaagsan, dad Aanu noqonay xayawaanaada doqomo ah oo lagu shaqaysanayo, lagana shaqaysanayo, laguna shaqaysanayo, xabaddana la isaga dhigayo, odayaal xunxun ay isaga dhigayaan, cimrigooda dhammaaday, wiilal yar yar. War waan ii salaamayaa. Kule ninkan waxa loo soo sii daayay ma garanayno. Aniga haddaan mar Soomaali ka faallood haddaan isdhaho, waxaa weeye waa iska qiirooda, inkastoo Soomaali aan caan ku nahay qiirada. Yaa qiira waa iska qiiroona, inkastoo dadka qaar qiiradooda ay tahay xilligaas la taagan yahay keliya, kadib ay meesha uga tagaan qiiradooda oo aanay sii wadin. Inaad qiirooto way fiican tahay, laakiin waa inaad sii wadaa, waa inay daacad kaa tahay qiirada. Qiiro jabaan lama rabo been ah, ilinta iyo xaaska oo been ah lama rabo. Waa inaad wadaniyad leedahay, wadani tahay. Warsalaamu calaykum. Ilaahay khayr ha ka dhigo gobolkaana, Ilaahay nin wanaagsan ha usoo saaro. Ninkan ina Cagjara ayaamuhu yimi, calankiibuu bedelay, xidigtii shanta gees ah iyaduu noogu dhex daray. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanay. Laakiin markii dambe dhulkii iyo dadkii sidii hore ma ah, waaba kasii daray, ka daruu noqday, ka dare ina Cagjar, ka dare. Wasalaamu calaykum.